Ciidamo iskugu jira militari iyo sidoo kaleeto kumaandooska Danab ayaa u dhaqaaqay inay burburiyaan difaacyada kooxda argagixisada ee gobolka Hiiraan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Hiiraan. Ciidamo iskugu jira militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidanka kumaandooska Danab ayaa soo gaaray saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidankan ayaa waxa ay soo gaareen deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxa ayna rabaan inay burburiyaan islamarkaasna ay gacanta ku dhigaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka kumaandooska Danab oo ah ciidan isbishal ah islamarkaana aad u tababaran, kooxaha argagixisadana ay aad uga baqaan, ayaa soo gaaray deegaanada Teedaan iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ujeedka ciidankan ayaana ah inay gacanta ku dhigaan deegaano ay hadda gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada ah. Kooxda argagixisada ayaa ciidankii ugu badnaa keenaysa deegaanadan gobolka Hiiraan, waxayna rabaan in ay ku mitidaan deegaanadan oo muddo dhowr bilood ah ay gacanta ku hayaan. Ciidan ka tirsan ciidanka qaybta 27aad ee fadhigoodu yahay gobolka Hiiraan ayaa waxa ay wadaan olole looga saarayo kooxda argagixisada deegaanada ay kaga jiraan gobolka Hiiraan. Waxaana kusoo biiray ciidanka ciidamo kale oo ah ciidamada kumaandooska Danab, kuwaas oo wata gaadiid iyo sidoo kale hubka culus. Waxaa jirta howlgallo gaar ah ay sameeyeen ciidamadan Danab maalmihii lasoo dhaafay, waxaana dhowaan la filayaa inay gacanta ku dhigaan deegaanada ka maqan ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo hadda gacanta ay ugu jirto kooxda argagixisada.
Way jeclaydow jihaad gala.
Gala jihaad jihaad gala.